Lagu meheriyo Cumar Saciid Cumar oo meherka ah 200 gram ah.
Hantiday dumaashi nin laandheera heshay baarqab ee doobiyo sankana ka neefsado.
Saaray, qalbiga kaa ogsooni. Dad isla soo jabay oo waqti soo wada qaatay oo wax soo wada dhex mareen.
Aad iyo aad.
Wixii ay ka socon waayaan ama dhankayga ha ka socon waayaane.
Aad iyo aad.
Wax walbo adduunkan dhaca reason buu ku dhacaa, qadar bay ahayd.
Iyo aad.
Haye, waa meherka alfanaan Omar Barbar, Omar Barbar oo xidhiir jacayl kala dhexeeyey Saara, Saara oo iyada lafteeduna ah TikToker. Haddaba maanta waxaa lasoo tabinayaa meherkiisa.
Lagu meheriyo Cumar Saciid Cumar oo meherka ah 200 gram ah.
Ugu horeyn waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku soo dhowow sariflaha Dheeg Money Exchange. Ma ku nooshahay Somaliland oo ma jeceshahay inaad la jaan qaado lacagaha isku beddelka doolarka iyo sidoo kale kaashka? Haddaba Dheeg Money Exchange wuxuu 24-ka saacba diyaar kugula yahay siduu kugu shaqeeyo, isagoo lacagaha kugu beddelaya qiimaha ugu sarreeya suuqa, kana sarreeya lacagtaad ka dhex bedelanaysid moobeelka ee 327-ka. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarkiisa gaaban 2428. Sidoo kale commentiga biinkan ku qabtay WhatsAppkiisa kala xidhiidh. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange. Alla ubad khayr qabaa haydi kala siiyo adigiyo gabadhaasba. Dhowrkan cisho u dambeysa Saara iyo Omar oo xidhiidh uu ka dhexeeyey, yani si live ahaanay u soo gelayeen iyagoo isku xanaaqsan, balse maalintoodii ugu dambeysay Saara si live ahaana wuxuu u xaqiijiyey inuu gabar keensanayo, sidoo kalena uu guursanayo, balse ugu dambeyn taas way dhacday, maantana waa kaa mehersaday.
Saaray, qalbiga kaa ogsooni. Dad isla soo jabay oo waqti soo wada qaatay oo wax soo wada dhex mareen.
Aad iyo aad.
Wixii ay ka socon waayaan ama dhankayga ha ka socon waayaane.
Aad iyo aad.
Wax walbo adduunkan dhaca reason buu ku dhacaa, qadar bay ahayd.
Iyo aad.
Laakiin mar walba wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Hal mar baan kugu khaldamay, halkii mar oo aan ku yidhi Sheekh Cabdiraxmaan ha kusoo dhadhamiyo. Ayadana si fiican baan kuusoo raaligeliyay oo hees waxaan qaaday hadduu qadaf maalin dhacay. Dee raalli ahow maanaan ku idhahdaba inaan ku dhaho waajib bay ahayd. Intaan kusoo hor istaagay inaan ku dhaho Saaray, raalli ahow, iska kaya cafi haddaad khalad iga tabanayso, laakiin adiga laftarkaagu waad igu khaldantay.
Aad iyo aad.
Anigoo waxay aysan banaanki ahayn oo ku jecel oo si dhaba kuu jecel baad shiikh magaalada bartankeeda ugu midaabsatay.
Aad iyo aad. Wallahi aniga
Markaad tiri aan iscafino Omaarow, isla markii haddana waad soo kala firaysay oo waxaan arkay adoo haddana shiikhi daaqadiisa ka laalaada. Marka waxaan idhi dadkaan ayaga isfahansanaa awalna ayaga iswatee, isku daa, faraha ku qaad, halkaasaanan kaaga hara.
Aad iyo aad.
Wax kama sheegin, hortaadana wax kama sheegin.
Aad iyo aad, waa kuu kalsoonahay inaa gadaasheedan wax ka sheegin. Waa ogahay inaa bani aadan aa khaldamayna malahan. Haddaa adiga khaldanta, ana khaldamay, muhiimadda waxaa waaya inaa iscafino, Ilaahay dartiisa aa isku cafino. Shalay wanaagaa isku baranay, dad ba wanaag iskugu imaaday, masana wanaag ka dhexeeya ahayn, xumaan inaan dhex marto lagama yaabo haddaan wada soconno iyo haddaan aan kala harno xataa. Muhiimadda waxaa waaya inaan iswanaajino, aan iscafino Ilaahay dartiisa. Adigana aa kheyrka mar walbo aa yacni ii rajeysid, sidoo kale anigana mar walba kheyrka kuu rajeeyo. Facaaga u sareey, asaagaaga ha u hoos marin. Mar walba waa kuusoo duceeyaa, mar walbo yacni dhibkaagana waa i dhibaa, dheeftaadana dheefay ii tahay. Waqti walbana garabkaaga ah. Haddaa wax kuu qaban kara iyo haddaan waxba kuu qaban karinbo, waqti walba garabkaaga taagana. Xumaan intaas la egna kuuma qabo, Ilaahay dartiisana kuu cafiye. Hadda aniga kaa khaldamane oo yacni kaftan iyo dabaalnimo iyo waxyaabo qaar ee iga dhaceen oo Anigoo dareemeynin inaan qof kalente xanuun u geysanayo ama qalbiga ka dhaawacayo, haddii kaftan aan kaftankii meel khaldan oo iga galay, waa kaa raaligelinaa. Aakhiri adduun iga cafi. Wixii dhaca waa dhaceen, wax lasoo celin kara ma ahan. Muhiimadda waxaa waa inaa adigana si qalbi nadiif iyo cafi sida aana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis aliga masaaf baad iga tahay, waa ku cafiyey. Qalbiyan ah oo nadiif ah, khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiyey. Aakhiri adduun waxaa kuu qaba ma lahan. Ilaahay wax xun kuma tuso meel walba joogto.
Intii aad iga welweshay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna, beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemi lahaa inay wax kugu dhacaan. Ma ogli dunida korkeeda intaad saaran tahay wax kastoo kugu soo dhici lahaa waa kugu dhaceen. Inay wax damba kugu dhacaanna ana raalli kama aha, Ilaahayna raalli kama aha, addoomihiisuna raalli kama aha. Weligaa ayaa Allaha qurux badnow, weligaa ayaa Allaha faraxsanow, weligaa ayaa Allaha shidnow, weligaa ayaa Allaha luquntaada kor u taag, kartoomadaada yaryar oo miisigaa markay kuusoo dhacaan dhag dhag aad ka siisid iyo farxadaada ku noolow.
Aad iyo aad. Inta Soomaali Maxmed garabkayga taa waxba igama halaabayo, insha Allah, mar walbo.
Waxaan ku weydiinayaa, nin waalan miyaan kuula eg?
Maya. Aniga ana eri walbo afkaaga kasoo baxo 100% aa aaminsanaya ku dhahay inta Asxaabta ila eh.
Yaa waalay baa isleedahay? Yaa rabay inaan waasho ama waali ii qorsheeyey baad isleedahay?
Asxaabteeda kala bar waxaa liidhahay waa waashtay, ka sabar, waa waalayahay. Amin ma amin, ani waxaa aaminsanahay ilaa amin.
Yaa ii qorsheeyey? Yaa ii qorsheeyey oo damcay inay igu shaabadayaan waali?
Wallahi dad cadow ku ele waa isdhihi karaa, qof oo wanaagaaga iyo qof wanaagaaga jecel kulley.
Yiri, waxaad tidhaahdaa tolkaa dheh, tolkaa.
Tolkaaga mar walba madaxa
Soomaali inaad noqotay oo Soomaali weyn tahayna waan ku faraxsanahay dheh.
Maya, inaa Soomaali weyn weligaaga ahayd, weligaaga Soomaali weyn agteeda ka ahayd.
Haddii qof uu wareysanayo oo interview iga qaadayana, adiga ay wareysanayo. Adaa Interview, adiga interview iga qaadaya.
Aad iyo aad. Diyaar waaye, why not? Muhiimadda ma ahan yaa wax kula damacsanay. Cadowgaaga wax walba oo kula damacsan yahay wax kusoo gaaraya ma leh, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, qalbigiisa nadiif ah, qalbiga oo ka xaaran oo qof walba iska aaminayo. Darabna waa kuu soo qoray, haddana waa ku leeyahay, qof bini aadan ha aaminin, ama tolkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama qofkoo doona ha ahaado, qof ha aaminin. Daacadnimadaada too much waa adi.
Haddaan qof la aaminin marka see loo noolaanayaa?
Qof amin, haaf ha aaminin, yani is ilaali.
Fiiri, haddaadan dadka aaminin wax yar baan kuu sheegayaa, Saara.
Okay, is ilaali.
Haddaadan dadka aaminin, waxaa leeyahay ninkan baanrooyo qabaa, shaki buu qabaa. Baanrooyana waa xanuun ka mid ah xanuunada dhigidka.
No, No. Is ilaali, is ilaali, amin, laakiin is ilaali, yani haaf amin, haaf ha isku wada dhiibin yaa.
Qisadii aaw?
Haaf amin, haaf ha aminin. Adi is ilaali, adi intaa is ilaalin karta is ilaali.
Qisadii aaw?
Saaro, salaamaya inaa.
Hal Saara.
Salaamaya, soo dhow.
Yaa dhawaa.
Saara aaw?
Soo dhow.
Dadkan oo ilaa ay guriga bisadaa inay keensadaan magacayga u bixinaya ay leedahay tolkaaga dheh, tolkaaga, dadkaaga.
Waxaa la yidhahdaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Saara la yidhahdaa.
Mar hore isoo gaartay, mar hore isoo gaartay inay saaro guriga.
Saara.
Cumarow, Cumarow.
Waxaa la yidhahdaa Saara.
Weera soo wacday. Cumarow.
Eedaday baa iskale hay, anay isiisay. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegin, eedaday waxaan ku yidhi waaya Waaya Saara.
Saaro waa haysataa adiga. Anaa saaro waa haysataa, laakiin ana Omar ma haysti.
Marka waxaa soo wadaa inaa cirri soo geeto oo aanu bixisin. Waa ugu daran tahay, waa akhlaaq xun tahay. Bisadaana hadda guriga ka cayb.
Curi waaba liisoo gedi rabaa, hadda imaado Omar aan bixinaa, waa arki doontaa.
Weere maxaa loo soo qaban waaye oo loo tuura? Weere iyaduna ma islaam waalana guri ku xiran baa?
Cumar Barbar, may maqashaa in adeer? Qolkaaga aniga mar damba laygama tuuri karo. Qofkii aniga tuura waa mida adigu raalli ka tahay. Daase waayo aniga la ii tuuraya naagta idaba dhigatay ha ii soo bararta dii kale, wallahi bilaa TikTok inaynu ku jirayn. Maxaa qolka kaa galay?
Sheeg,
Adeer, qolkaaga markaa kuu soo koro waa tuuri kartaa waxa moderatorada ku haya wey.
Agtayda aniga cidna laguma dulmee.
Waa la ii tuuraya.
Moderator baan adiga laftirkaaga kaa dhigay. Adaanba kaa dhiga hadda moderator, yaa ku tuuri kara?
Anigu cidnaba baloogo, cidna ma soo qabta aniga.
Listen, aniga agtayda qofna laguma dulmo.
Laakiin qofkii aniga ii baahan waa ii soo bareeri kartaa.
Listen, listen, Wero.
Ee hadalkayga xasaasiya ka qabay cuqdada ku jirto reer ahaaneed.
Aniga sida aan la ii dulmin. Dhegeyso. Dhegeyso
Ku soco, boowe.
Aniga sida aan la ii dulmin oo Soomaali Maxamed ay u diiday in la ii dulmo, adigana agtayda laguguma dulmi karo. Moderator baan kaa dhiga. Sharaf iyo karaama.
Aniga Cumar waa walaalkay, marna waarid buu ii yahay. Aad iyo aad ku soco.
Come down. Come down. Laandheeraa tahay. Ciddii aa isdagaashantihiin idinkaa isdagaashan, israaraadsada, meelaha isku raaraadsada. Laakiin hadda aniga sharaf iyo karaamaad igula joogaysaa, moderatorna waan kaa dhiga. Adiguna cidna ha tuurin, adigana laguma tuuri karo. Saaroy eedooyinkay weeye. Markay doonaan.
Anigu dadna Ma tuuro, dadna ma baloogo.
Soo dhawaada dhammaan.
Tolkay weeye. Aan ka soo fakaday weeye, Soomaali weyn uga soo fakaday. Welcome to the system.
Barasho wanaagsan. Eedada oo mukulaasha guriga keentay salaan khaasa iigu salan oo Saaro u bixisay.
Wallahi Saara la yidhahdaa, sida loo koolkooliyo haddaad arki lahayd halkaa raashin baa yaalla.
Mar horaa la ii sheegay inay Saaro guriga joogto, mar horaa la ii sheegay.
Eedaday baa iskale, Aamina Xuseen Buure.
Salaan khaasa iigu salaan maadaama Saaro guriga kuu keentay. Ana hadda oo marana keensado waay.
Maya, markaas aniga iyo adigaba, markaa aniga iyo adigaba waalidaa nagu caddaanaysa.
Hadaanan keenin shaarbaha la Hadda waa nugu caddaa, toosaa noogu sii caddaato, anaa saxiixahay.
Hal mar waxaan rabaa inaan salaamo gabar aan abti u ahay oo la yidhahda Sihaam, hala ii soo qabto.
Marow, ma Sihaam baa soo qabanaa?
Sihaam ha iyo Harti Queen.
Haye, Harti Queen iyo Sihaam, haye.
Weeray walaal, waan ku salaamayaa, waan ku soo qabanayaa. Laba qof oo kale aan rabaa inaan salaamo.
Saha soo qabo labada gabdhood, Harti Kuwiin iyo hoos ii deji.
Haye weerar.
Soo qabana gabdhaha. Xerta shiiqana wuxuu yiri alla soo qabta, soo qabo sirdoonka. Ii deji labada gabdhood, soo qabo. Deji walaala.
Omaro, hal arrin ayaan rabaa inaan dhaho oo kaasii degayaa si dhalinyarada kale fursad loo siiyo. Horta salaan waxaan kaaga wadaa ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal dhammaantood waxay leeyihiin salaan naga gaarsii, salaan naga gaarsii. Insha Allah Omar waqti walbuu nii soo geli doonaa, waad la sheekeysan doontaan, waad la kulmi doontaan. Salaantaas horta naga guddoon. Niyow, haddaad shalay keligaa ahayd, maanta Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga taagan. Walaal, cid aad u mahad celisiiye jirin. Qof kasta waajibaadkiisuu gutay, qof kasta waajib wiil Soomaaliyeed oo walaalkiisa uu garab istaagay, cid uu mahad oga rabo ma jirto. Maasha Allah, waxaan ku leenahay nolow. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay ku dayan doontaa tahay. Sharaf iyo karaaman kuu rajaynaynaa insha Allah. Soomaalinimadaada ha u harto walaalkay, halkaasaana kaa salaamaya.
Mahadsanid.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Horay kumaan aqoon walaalkay Soomaaliyeed oo aan bartay oo wanaag ku bartay oo laandheeranimo ku bartay oo garab istaag ku bartay oo hiil ku bartay oo hoo ku bartay oo dadnimo ku bartay baa tahay.
Insha Allah.
Ilaahay cadowgaaga kuma jabiyo.
Amiin brother, insha Allah waa kulmi doonaa insha Allah. Dhammaantiin waan isalaamaya, aad baan kuu salaamaa brother.
Omar oo Alisha isoo qabay ku dhawsa hoosay joogtaa, dadka requestiga waa ka dib.
Lii waxa soo qabataa Harti iyo iyo Siyaam soo qabo, laba eraha dhahne.
Alisha isoo qabay ku dhahan.
Iyo Islaam soo qabto.
Soo dad soo qabta anaa xumaa. Laba eraha dhahne.
Ha, waxaa samaysaa, way soo galeen qolka. Sihaami, waxaa samaysaa abti gastiga soo gal. Harti Kuweyn, adigana gastiga dadka intaa ka turti soo gal, adiga laftirkaaga soo gal. Aniga waa ku waa soo qabanaya labadaba. Wait 5 minutes. Ku soco Omar, oo kusii socda adiga Saara, iska sii sheekaysta.
Maxaan ka sheekaysanaa naga dhexeeya aniga iyada dad Soomaaliyeed oo walaalaa.
Acuudu billaah.
Labada qof hadee kala haraan ma sheekaystaan?
Gastigaa ku jira dadkan raadinayaan. Dadkan raadinayaan. Dhib. Ilmaadareyaal, gastiga hal mar baneeya, dhalinyarada saaran hal mar. Gastiga hal mar baneeya.
Balaaya dhex galaya.
Caawa laba qaca kugu dhacday moogtahay.
War ma nooli, caawa ma nooli.
Waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamayaa dhammaan inta meesha saaran. Omar Barbar, aad baan kuu salaamayaa, 100% waa kuu taaganahay.
Salaamullahi abti.
Alxamdulilaah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay aragtidaada inaan arko adigoo dee faraxsan, saarana agtaada ay joogto, bisadaadina haysato. Marka waxaan rabaa inaan mid ku darsado. Bisada markii la koolkoolinayo, sahradii runta ee baaba meesha saaranay ma iyada la koolkooliyo?
Koolkooliskaas ayadaa hore u diiday.
Maya, hadda waxa waaye commentiga fiiri horta maanta dhan sidaan.
Arraweela la dardaarantay, waxay tiri waxaa rabtaanna ma rabna dhaha, waxaydaan rabin ma rabnaa dhaha.
Commentiga fiiriya horta, nafti baa naga dhacda saan u qorayn. Fadlan isku soo laabta. Marka codsiga dadweynaha adigoo fiirinayo adii saare waxa waaye waa isugu keeni xiisnay. Wareer commentiga bal soo qora. Waa aad baana idin salaamayaa. Tiki waa salaamayaa, CR Saara, idinkoo dhan waa idin wada salaamayaa. Anigu dadka
Laki Xaaji inaan salaamullah.
Waa kaa qaadnay
dadka isku jecel baan ku jira. Saara aniga waxa waaye heesahayga karbaashkee sanka ku taagtaa, waa jecelahay gabadhaasi.
Aad iyo aad.
Waxaan kuusii jecelahay misne istakiinkayga markay ku leedahay, marka haddaa jecel ku dhajisa bal maa dhaaftaa sii wadatay x baad ka keentay inay ku tiraahdo maxaa u leedahay hadeeso no x. Marka codsigeenna adigoo bal qadarinayo.
Hees ma usoo qaadaa? Hees ma usoo qaadaa? Asi hadduu fanaan yahay, ani fanaan miihi, heesna ma qaadi kariye.
May, wallaahi habeen dhexdaasa ilaa 2 hours ani isaga sheekeysanayna. Waxa waaye adiga xataa hadalkaaga waa soo qaadnay. Marka waa ii sheegay in aad adiguna mid kalaa tahay oo in lagugu dhex guursado TikTok, anigoo adiga kuu doodayo yiray lakii haddii saa lagugu samayn lahaa kawar. Markaasaan dhahay way qaldan tahan dhahay. Marka xariggii waa ka degay aan saarnaa mooyaane, wallaahi waa ku soo qaadnay. Marka qof yahay adigana bal kalsooni iyo waxaa la timaadaa iyo dee raaligelin fiican bal la imaawo oo private ahoo gaar ah, laakiin isba kuma necba. Waxa weeye waxaan u jeednaa annaga inuu ku jecel yahay, adna aad jeceshahay, waana isku fiicantihiin, annagana waa isku keen jecelnahay. Marka sheenadan waxa waaye Omaro, waxa waaye istakiinkeedii baa tahay.
Warya Umar.
Ku dhufo min shari maa qalaq.
Baabullaahi maftuux.
Asalaamu calaykum. War ma ladantay horta?
Kalkaaga ahaato boqoradeyda jeclahay.
Soo dhowow inaadeen.
Inaadan ma fiican tahay?
Fiican inaadeen.
Horta godob kuma qaadin, laakiin habeen niman xun ku heleen oo aad meel ordaysay oo inanaa abti u tihiinoo aad magaca Ciidagale ku soo qaaday, aad baan u xanaaqay horta. Qofka dee caloosha waxba laguma hayee.
Khasab waad ku khasban tahay inaad xanaaqdid because of waa qabiilka aad adigu ka dhalatay.
Dee haya, dhegayso. Inan Majeerteena oo Ciidagala dhalay oo haddii aan operation galo nin caana baan oo la garanayo. Inta kalean sheegi lahay horta inanta Ciidagala ma sheegano, gubannimada dee waa lagu dhintaa. Haddaad macaad gurigeeda fadhiday oo dee inanta aad abti u tahay oo idinku dhasheen, intood meel soo carartay baad ayaad inan Isaaqa sheegtay oo Ciidagalaa. Waan la yaabo, waxaan ku war niyow gobonnimadaa lagu dhintaa, ninku muu gobonnimada ku dhinto. Maxaad inanta keligeed u magacaawday ee aad u magacaabi weyday dadka kale qoladooda?
Soo yaa tuuray? Waa khaldantihiin inaadeer, waad khaldantihiin, aad baa u khaldantihiin. Dadka moderatorka ayow, aad baa u khaldantihiin. Ma tuuri kartaan. Baabullaahi maftuux halkaa ha lagu soo celiyo, halkaa ha lagu soo celiyo haddeer inaadeer. Aad baa u khaldantihiin. Aniga waxyaabaha aan aadka u nibcahay waxaa ka mid a in qofka la lalaalaadiyo, ma fiicna. Halkaa ha lagu soo celiyo Baabullaahi maftuux. Nin sidii nin ragu ila hadlay, sidii nin ragaana ula hadlayaa. Nin nin la hadli waaye maahay. Halkaa ha lagu soo celiyo, please. Ma jeerteenow.
Qof walba Asaa jawaabta diyaar u ah inuu u bixiyaan laga tuurin.
Hala joojiyo, hala soo celiyo right now. Halkaa lagu soo celiyo Baabullaahi maftuux. Inaan sidii nin raga ula hadlo baan rabaa.
Ilmaada real Baabullaahi soo qabta. Omarow, dad badan baa gastiga moderator ku haya, ka gurde. Dad waa hore xataa ku haya meesha kugu jira, ka gur, dad yar ku reeb gastigaaga wuu buuxaa moderatorkaaga.
Baabullaahi maftuuxow soo qabso.
Qofka keliya haytaan waa soo celiya keliya.
Qofka inuu u jawaabin oo rabin asaa dhahay makuu jawaabayo. Qofka raba inuu u jawaabin asaa jawaabta siinaya. Ha ka tuurina, afkiisa ha ka hadlina idinka.
Asaga u jawaabo, qofka wax la weydiinayo asa waaye.
War anugu xil maayo dadka soo qoray.
Waxow, Haddaad codkayga dhegaysanayso inaad artikay ii kaadi, haddaad codkayga dhegaysanaysiyo haddii kaleba, halkan waxaan kaaga sheegayaa horta ninkii dariiqa taagnaa ee qaylinayey aniga ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin la sixray. Nin la sixrayna wax walba wuu ku hadlayaa. Dadkii isixrayna aniga tolkay bay ahaayeen, ehelkay bay ahaayeen dadkii isixray. Gabadha aad sheegayso oo aad leedahay gabadha Ciidagale maxaad u soo hadal qaaday? Abti baanu ahay gabadha. Ilmo abtiyo ilmo eedana waa nahay. Hooyadeed waa reer Mahad. Ma jeerteen kale intay iska ilowdid, gabar reer Mahadaa dhashay. Gabadha Ciidagale aad sheegaysid aniga dhiiggaygii weeye. Hal habeenana kuma fekerin inaan wax xun ka sheego. Gurigeedana guri aan ku qayilnay ama aan ku baashaalaynay ma ahayne, gurigay deganaayeen bay ahaydoo gabar sharaf iyo karaamo leh oo hooyadeed la joogta weeye. Aniga ma ahayn ninkii waxaas ku hadlayey. Baabullaahi Maftuuxow, haddaad nin raga oo raganimo wax ka yaqaano tahay, Jarmalkaad u joogtaa dhibaatiyo hoog iyo be'e oo waa taqaanaa hoog iyo dhibaatee, ma kaaga sheekaynayee, waad soo tahriibtee. Aniga gabadhaas abti baanu ahay, abtigeed baan ahay, ehelkeed baan ahay. Hooyadeed waa reer Mahad, waana gabar Ciidagalaha, waa runtaa, oo weliba Ciidagalaha sadanadaa bay ka soo jeedaa, kuwa sadanadaa bay ka soo jeedaa, gabar reer suldaan ah sadanadii bay ka soo jeedaa. Ninkii caayey ee dariiqa taagnaa ee abuurta afka ka sii daynayey ee waalnaa ee qaylinayey aniga ma ahayn, nin la sixray buu ahaa. Ninkii baasaboorkiisa la jeexjeexay ee isbitaalka waalida la geeyey buu ahaa. Intaa haddaada ku qancaynna, dee qof kaloo waalan baad ahayd oo daaqadii soo fuulay. Waana ku salaamayaa, Maftuuxow.
Cumar, maasha Allah.
Ma tuuri kartaan, wuu saaran yahay, wuu
Soomaalidu waa iska in qof walba in la qanciyo rabaa.
Eeg, ma tuuri kartaan.
Inaad horta waa ku salaamayaa, hadalkana waan maqlayay. Horta may maqlaysaa?
Ma tuuri kartaan ninkaa.
Horta may maqlaysaa inaadan?
Waa ku maqlayaa.
Horta inaadan nin waaye araga baan ahay, ragna garan karaa. Hadalkaagaasina way deeqa. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inaadan inuu cadowga ku hareer mariyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sixirkaa Ilaahay kaa badbaadiyey baan horta u mahadnaqayaa. Nin anigoo kalaa baa tahay, uma quulo ragga gobonnimo darro. Weligay nin Soomaaliya ma xaasidin, cimrigay maalin baan waxaasiday anigu.
Aniga markay ii dili waayeen, Maftuux, oo wax kale igu samayn waayeen oo waxba iga qaadi waayeen oo raganimadayda hoos u dhigi waayeen, sixir bay ii adeegsadeen. Sixirkuna waa kii gabadhan anigu abtiga u ahay aan ku caayay.
Aan ku soo hadalqaado inaadeer horta xaal baan ku siiyey in raallina ahow, ragga waa aqaanaa. Weligay adduunyada maalin baan waxaasidayo toddoba qof oon wado oon toddoba ku ahaa ayaa markii aan soo geliyey waddanka Usteri ayay toddobadii ayay lixdii kale iga tashadeen. Markaasay yidhaahdeen, "Baabulaahi ha la qabtee, innaga keyntanina geliya." Weligay maalintaasaan waxaasiday Soomaali haddaan xaasiday. Dabeetana waxaan kuli, "Waar xaggee qabateen?" Waxay yidhahdeen, "Baabow naga hadhoo, toddoba Soomaaliya baanu naye, Norway baanu qabanaynaa, annagu Usteri iska dhiibi mayne, naga tag." Anoo soo tahriibay waddadii baan iska qaaday. Booliskii baa i qabtay. Booliskii baa yidhi, "How are you?" Waxaan ku iri, "Fine. Where you from?" "Soomaali." "Xaggeed ka timi?" Dee meesha Ilaahay yaa kula socday? Aa lix baa nala socday keentan galay baan ku iri. Weligii maalintaas waxaas lixdiiba dee sharci way haystaan, laakiin lixdaba anaa sheego. Waxaan ku yidhi, "Hooyadiin baajuunta ka wasa, meel bayn dee ku wada dhimanayna." Weligii maalintaas waxaa sida inaadeer sixirka horta Allaha kaa nabadgeliyo. Kelmaddaasna dee waan dhegaystayo, fideogu bay igu soo gaadhay. Waxaanad ii sheegtay inaad nin goba tahayoo aanad u quudheenoo ay inantiinu dhashayoo aad nin goba tahayoo aad waxaan hadlayeyba adiga inaanu ahayna inuu sixir ahaa.
Ninkii waxaan ahay lahaa ehelkay baa i cunaya, ma qof baa yidhaahda ehelkay baa i cunaya?
Maya.
Qof caadiya ayaa yidhaahda dadkaygaa i cunaya?
Maya, waxaa la yidhi islaamowna erey dee qofka uga qaada baa la yidhi iyo hadalka adaa caawa ila hadlaya. Kelmaddaa ay tiri inaadeer waan ku qarcay. Kelmaddaa aan ku weydiinay inaadeer, anigoo nin Soomaali ah oo nin Isaaqa ah oo nin Garxajisa ah oo nin Ciidagalaa ah oo rag yaqaana oo rabbi yaqaana oo reer Mahad yaqaana oo Daarood yaqaana oo dagaal yaqaana oo dood yaqaana, waxaan ku leeyahay 70kiiba inaadeer sidaa aad ii sheegtay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, Ilaahay inta cadowga ah ee sixirka taqaan iyo inta cadowga ah ee falka taqaan iyo inta cadowga ah ee ninka raga disha Allaha ka badbaadiye inaadeer. Maxaa la ogsiiyey? Waana ku raali gelinayaa.
Salaamullaahi calayk maftuux.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer. Weligii Soomaali caloosha waxba kuma qabanayo qof Soomaaliya, laakiin ragga waana qaarsaxay. Jeelna waa soo maray, dilna waa soo maray, dagaalna waa soo maray, doodna waa soo maray. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, cadow baa ku helay inaadeen. Cadowguna sokeeye iyo ehelkii iyo mid kale midnaba male. Intaa waxaana diiday iyo qaar nagu dhow way nala yihiin, waa laga garbaxayaa bay nagala yihiin, meel aanu tagnaa bay nagala yihiin, waanu iska ilaalaynaa. Inaadeer imankana waan kuu soo ducaynayaa. Inta nebiga raacda Allaha kaa dhigo, intuu Ilaahay ilaaliya Allaha kaa dhigo, intuu Ilaahay asturo Allaha kaa dhigo, intuu Ilaahay cadowga ka ilaaliyo mid sokeeya iyo mid shisheeyaba Allaha kaa dhigo inaadeer. Waana ku salaamaya.
Intaas ma wax dhibay leedahay? Waa idinka madaxa dhulka ugu dhufanaye, sidii nin ragu ila hadlaye. Waa idinka madaxa dhulka inta ugu dhuftay aniga cadaawadda iisii samaynayeen. Ma wax dhibay leedahay?
Iyagana qalad ha u fahmin, adilay ku ilaalinayaan.
Maxaa ilaalis ah? Maxaa ilaalis ah? Ninkan intuu meesha soo koray wuxuu i weydiiyey wax cad oo aan anigu ku hadlay oo aan iri buu i weydiiyey, ayadiina waan ka gar baxay oo sidii nin ragaan ula hadlay. Laakiin qofka markii dhulka madaxa loogu dhufto isagoo kuu cuqdadaysanna halka uu ka baxo, ma asxaan buu qofkii kuu sameeyey dhulka ku dhuftay? Qofkaas ka bixi mayso wuxuu kuu qabay. Ilaan anigu nin hadli karo oo afkiisa ku hadli karo.
Maya.
Gobonimo Cumar, may si fiican baa samaysay adeer. War waxaa arkayay Najmi Nashaad oo wax soo dirsanayso. Haddii joogto soo qaba in adeerow, gabadha abtigoonaa.
Hadday doonto waa Hadday doonto waa robot.
Najma, inaad gastiga soo gal. Najma.
Hadday doonto waa robot.
Najma soo qabta.
Soo fuulaad.
Najma, inaad gastiga soo gal inaad gastiga soo gal inaad.
Cumar, waa ku salaam Walaalo.
Soo dhow rasmi raysa inaad macaan Najma Nashaad.